الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. باب ظرف الزمان وظرف المكان. Waxaynu ku jirnay mansuubat alasmaa, asmaada waxyaalaha la nasbiyo. Waxaa ugu horreeyaynu soo qaadanay mafcuulu bihi iyo masder ayaynu marka aynu ka soo baxnay. Markaa masderka mafcuulu lmutlaqna waa la almafcuulu lmutlaquna waa la dhaha, oo isaga inta badan dee mafaaciisha badankooda mafcuulu bihi iyo mafcuulu fiihi, mafcuulu macahu, mafcuul lahu, damaa'ir baa la raaciyaa, laakiin masderka isaga mafcuul mutlaq baa la idhaha. Waa mafcuul iska sii daysan oo aan xaraf lagu qaydaynin, bihi iyo lahu iyo macahu aan ku qaydnayn, oo mafcuul mutlaqna masderka waa la idhahda. Hadda dabcan mid kastaba dee aqsaamihiis iyo wixii walaabaynu ka soo baxnay. Halkan wuxuu aan ka gelaynaa waxa la yidhahdo darfu zamaani wa darfu lmakaan. Darfu zamaan haddaynu hormarino, adarfu macnihiisu waxa weeye alwicaa, zamanka ama xilliga weelkiisii. Oo darfiga waxa la yidhahda alwicaau, weelka la yidhahdo, alduruuf alawciya. Waayo darfiga markaa macnihiisu macnaha waxa weeyaan kownu shay yastaqiru fiihi shayun aakhar. Oo darfinimada macnaheedu alwicaa marka leeyahay waxa weeyaan inuu shaygani au ahaado in shay kale uu ku dhex jiro, baxaysu yastaqiru fiihi shayun aakhar. Waay oo weelkan waad aragteen dee weelka ama caanaa lagu shubanayaa ama waxa weye cuntaaba lagu ridanayaa. Dee weelkan aad arkaysaa waxbuu weelkani weelaynayaa oo dhexda ugu jira, ama caanahaada ama biyahaada, soo saa maaha. Marka dee darfu zamaan marka la yidhaha zamanka weelkiisii waxa weeyaan darf waxaa loo jeedaa waxa weeye waxbaa markaa dhexdiisa dhacaya. Hadda maala ka soo qaado, waxaan la yidhi darfu zamaani, zamanka, azamanu alwaqtu walxiin, waa xilligaa la yidhaha zaman. Huwa ismu zamaani, waa xilli ama waqti magicii weeyi darfu zamaanku. Almansuubu waana la nasbiyaa bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheed oo la niyeysan yahay oo la qadarayo ayaana markaa ayuu ku sugnaaday. Naxwu alyowma walleylata wagudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wacatamatan wasabaaxan wamasaa'an waabadan waamadan waxiinan wama ashbaha dalik. Alyowma marka ka soo qaado, alyowm waa ismu zamaan. Alyowma maanta waa zaman ama xilli magacii weeye, waa ismu zamaan. Almansuub waa la nasbinaya. Sumtu waxa weeyaan alyowma maarkiisa mansuub weeye, fii macnaheedna waa la qadaraya. Oo macnaa fiidu dee waxay faa'iideysaa adarfiye waxa la yidhaahdo. Naxnu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaanu nahay, masjidkiibaa darafa, inagiibaa ku dhex jirna. Waaye marka fiida noocaa faa'iideysaa shay shay ku dhex jira ayaa macnaheediibaa la qadarayaa, weelayntahaabaa la qadarayaa, lafdigeeda laguma dhawaaqayo. Oo markaad tidhahda waxa weeyaan ana saa'imun alyowma, maanta waan soomanahay, waxay ka dhigan tahay maan yoomkan dhexdiisa, oo fiidiiba macnaheedii ayaa meesha ku jirta oo la niyoonayaa, laguma dhawaaqay, waa la niyoonaya. Oo macnaha markaa waa maxay? Soomkaagii ayaa wuxuu dhex dhacay waxa weeyaan maanta cuntadii aad ka afaysatay iyo waxay Ilaahay kaa mamnuucay qofka saa'imkaabaad ka afaysatay, wuxuu dhex dhacay markaa yoomkaa dhexdiisa.
Ana qaa'imun, waxaa tii qumtu leyla, xalay waan taagnaa, ama waxa weeyaan aquumu leyla, caawa waan kacaya. Qiyaamkaagii markaa ayaa caawa dhacaya markaas. Saa darteed wuxuu leeyahay darfu zamaan huwa ismu zamaani, zaman magicii weeye, almansuubu oo la nasbiyo. Haddii markaa la godo ama haddii la rafciyo ama la hoos dhabo, waxa weeye markaa isagoo zaman ah darfu zamaan la odhan maayo. Haddaad tidhahda waxa weeye yowmu ljumucati yowmun mubaarak, maalinta jimcuhu waa maalin la barakeeyey. Dee yoomku waa zaman, waa xilli, laakiin darfu zamaan la odhan maayo. Maxaa yeele darfigii fiida macnaheedahaa baan meesha ku jirin. Yowmuljumucati, jumcaha maalintiisu ama yoomkiisu, yowmun mubaarakun, waa maalin la barakeeyey. Zaman wuu yahay, laakiin daraf maaha, oo fii macnaheed baan ku jirin. Ma arkaysaan? Yakhaafuuna yowman, waxa weeya maalin bay ka cabsoonayaan. Yakhaafuuna yowman fii macnaheedii kuma jirto, mafcuul bihi buu ayuu noqonaya kaas. Macnaha maalinta nafteeday ka baqayaan, yoomka aakhire, yowmalqiyaamaha naftiisay ka baqayaan. Marka fii macnaheedii marka maalinta dhexdeeda marka lama odhanayo. Marka dee wuxuu yidhi huwa ismu zamaani almansuubu oo la nasbiyaa la yidhahdaa. Haddii la nasbin waayo oo la rafciyo ma noqonayo markaa darfu zamaan, isagoo hadda zaman ama xilli ah. Leylat ljumcati leylat mubaaraka, leyladu zaman way tahay, laakiin sidaa dhawaaqa aan ku dhawaaqnay darfu zamaan la odhan maayo. Maxaa yeelay almansuuba baanay ahayn. Bitaqdiiri fii waa in macnaheeda la qadaro. Yakhaafuuna yowman, yowman taa fii loo qadari maayo. Macnaha yoomka dhexdiisay ka baqay maa, yoomka naftiisay ka baqayaan. Marka dee kaasaa waxaa la yidhahdaa darfu zamaan, waa ismu zamaan oo horta zaman buu ayuu magacu yahay. Almansuubu waana la nasbinayaa. Dabcan waxaa dee nasbinaya ficil iyo wixii lamidaa nasbinaya, ficil ama wasfi ama masar baa nasbiya. Oo markaad tidhaahda waxa weeyaan sumtu lyowma, maanta waan soomanahay, waxaa nasbiyey waa ficilkaasaa nasbiyey. Bitaqdiiri fii, macnaha waxaa loo jeeda bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda waa in la qadaro. Iyada fiida lama qadariyo, fiida laguma dhawaaqay laftigeeda, laakiin macnaheedii waxweelaynta ahaa ayaa meesha ku jira. Marka dee waxyaalaha darfu zamaanka ayuu inoo sheegay au noqon karaa darfu zamaan noqon karaa. Naxwu alyowma walleylata. Alyowma maanta, yowm waxaa la min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi baa sharci ahaan loo yidhaahdaa. Waagu markuu baryo ilaa cadad intay ka dhacayso. Waleylana waxaa la yidhaha waxa weeyaan min ghuruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri, sida cagsigeedu oo cadeeddu markay dhacdo ilaa waagu ka baryay intaa udhaxaysa alleyla baa la odhanaya. Waa habeenkii markaa wey, ma arkaysaa? Wa gudwatan, gudwatanna darfu zamaan bay markaa ay ka mid tahay. Wasabbixuu gudwatan, gudwa in markaa la idhaahdo azuuruka gudwatan baan ku soo ziyaaranaya, ama gudwata yowma alithnain. Gudwa waxaa la idhaha min salaati alfajri ilaa tuluuci shamsi. Waagu markuu baryeelaanta caadadu ka soo baxayso waxaa la idhaha gudwatan baa la idhaha. Azuuruka gudwatan ama gudwata yowmi aljumucati, waxaan ku soo booqanayaa jumcaha waxa weeye gudwadiisa. Macnaa waa maxay? Inta markaa aan u dhaxaysa waa beriga iyo inta cadadu ay soo baxayso, xilligaasaan ku soo booqanaya. Ama gudwata yowma aljumcati la idhahna oo yoomka loo idaafiyana way noqonaysa. Wa bukratan, bukratanna darfu zaman buu ka mid yahay. Bukratan waxaa la idhahdaa awalu nahaari, awalu nahaar. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila.
Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay xumi ka hufa, bukratan wa asiilan, maalinta awalkeeda iyo waxa weeyaan aakhirkeeda. Waxaa ka mida ka mida darfu zamaanka waa saxaran baa ka mid ah iyo wagadan baa ka mid. Saxaran aakhiru leyl baa la yidhahdaa, habeenka aakhirkiisa, qubayla alfajri, aakhirka habeenka saacadaha u dambeeya ee waa berigana dee hortiisa ahaadee ka horeeya ayaa waxaa la saxaran. Waaye marka dee saxaran iyaduna waxay noqonaysaa markaa darfu zamaan. Jituka saxaran ayaan ku imi. Marka in la tanwiiniyo haddii laakiin yani suxuur mucayana haddii looga jeedo la tanwiinin maayo. Ya oo markaa dee ictakaftu saxaran haddaad saxarantaa uga jeedo iyo mucayana oo maalin hebley suxuurteedii haddaad u jeedo markaa lama tanwiiniyo. Haddii kale waxa weeyaan waa la tanwiinaya. Jituka saxaran, ajiuka saxaran, yani xilli uun suxuura baan ku imanaya maalintaas suxuurteeda aakhiruleylkaas, maalin kasta yoomkuu doona ha ahaado. Wagadan baa markaa ka mida. Hadan waxaa weeyaan waa berri weeyaan. Waxaa la alyowm aladii bacda yowmika aladii anta fiihi, maalintaad aduu joogto maalinta ku xigta ee ka dambaysa ayaa la idhaha hadan. Sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir. Sayaclamuuna hadan, beri waxay ogaan doonaan, man ilkadaabu alashir, beenta badan leh, maaratay sharka badan leh. Sayaclamuuna hadan, hadan yani maalinta hadigaa yani ayay dhex berri dhexdeeday ogaan doonaan wixii dhici doonaan. Wa catamatan baa ka mida. Catamatan, catamatanta waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan thuluthu leyli alawali, habeenka saddex meelood marka loo dhigo qaybta ugu horeysa ayaa la thuluthka la yidhahda, thuluthka ugu horeeya oo markaa thuluthayna uu markaa baaqi yahay ayaa catama markaa la yidhahda. Aatiika catamatan, waxaan ku imanayaa catamatan baan ku imani thuluthka hore, habeenka thuluthkiisa horeaan kuu imanaya. Waaye culimada qaar waxay leeyihiin geel maalkay odhan jireen, geel waqtiga la maalaye marka ayaa markaa la yidhahda. Wa sabaaxan baa ayaa ka mida darfi zamankii. Sabaaxan awalu nahaari iyaduna weeyaan. Qofaad waxaad leedahay intadirnii sabaaxan, waaniyow isug maaragtay maalinta gelinkeeda hore. Intadirnii sabaaxan, sabaaxan isug awala nahaar, ama sabaaxa yowmi aljumucati isug. Intadirnii sabaaxa yowmi aljumucati. Sabaaxa darfu zamaan ayaa lagu nasbinaya oo ficilkaa intadirnii baa nasbinaya. Wa masaa'an, wa masaa'an baa ka mid ah darfu zamaankii. Masaa'anta waa gelinka dambe. Waa inta badan waxa min zawaali shamsi ilaa nisfi leyli, cadaddu markay dhinaca u zuushay, duhurka marka la gaadho cadaddu xaggaa ay u zuusho oo yani maaratay kugtii xaggaa uga leexato ilaa inta waxa weeyaan habeenka niskiisa hore ayaa masaa'an la yidhahda, gelinka dambe. Wa abadan baa ka mid ah. Abadan waxaa la marka waxa weeyaan ismun lizamaani almustaqbali, ismun lizamaani almustaqbali, wuxuu magacu yahay zaman mustaqbalun weli la gaadhay. Laa ukalimu Muxamadan abadan, Muxamed weligii la hadli abadan, yacni weligay la hadli maayo. Weliba wuxuu dee waa zamaan mustaqbal oo markaa dee haddana daa'ima. Wa amadanna waa la mid, amadanna saas kalena weeye, amadanna waa la mid. Laa ukalimu Caliyan amadan. Wa xiinan baa ka mida. Xiinan, xiinan waa waqti, yani marka waxa weeyaan waa zaman, ama xiinan waa zaman mubhama la yidhahdo aan dee aan cayinayn, zaman mubhama. Qara'tu alqur'aana xiinan, iyo beri waqti baan qur'aanka akhriyay, yani xiinan baan akhriyay suurat aljumca ama waxaa suurat alaxzaab baan xiinan waqti, yani zaman mucayan ma aha oo waqti heblaaye marka lama odhanayo.
Wamaa ashbaha dalika, wixii markaa u eg oo ka mida min asmaa'i zamaani almansuubati bitaqdiiri fii, sida waqtan wa zamanan wa saacatan wagayra dalik. Marka haddaba markaad u fiirsato waxyaalahaasi, markaa waxaa darfu zamaanka alfaaddiisa uu leeyahay, waxna waxaa la idhaha waxa weeyaan waa mukhtas, waxna waa hayru mukhtas weeye. Macnaha waxaan ujeednaa waxa weeye wax iyagu markaa dee waa shay markaa dee muqadarahoo waxa weeyaan waqtigooda markaa la yaqaano, waxna waa wax iska daba furan weeye. Marka dee alyowm iyo alleylata iyo wagudwatan iyo wabukratan iyo wasaxaran iyo wagadan iyo wacatamatan, kuwaasi marka waxa weeyaan iyo wasabaaxan wamasaa'an waqtiyey marka ay leeyihiin. Laakiin abadan iyo amadan iyo xiinan marka mucayan maaha maaragtay, oo waqti go-anoo laleeyahay markaa maaha. Laakiin haddaad tidhahdee maalin baan qur-aan ku dhameeyey, maalintaas waxa weya dee waa maanta dee noqon karaysa waxa 12 saacadood. Waleylana way xadidan tahay, qudwatan way xadidan tahay. Yani wixii markaa aan xadidnayna waxaa la idhahdaa hayru mukhtas bale, wuxuu gaar ku yahay markaa xiinan oo kale iyo waqtan iyo zamaanan iyo war baa ku jira kolley darfusamaanka marka laga hadlaya kutubtayna arki doona insha allahu tacaala. Ma mukhtas ba, ma mutasarif ba, ma hayru mutasarif ba, sheekooyinkaasi geli mayno. Waxaynu markaa ogaanaynaa waxna waa waqtiga mucayinkee laleeyahay, waa alyowma waleylata wagudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wacatamatan wasabaaxan wamasaa'an. Waxna maba xadidno abadan iyo amadan iyo xiinan. Dee xiinan waa waktigii, wakti baan markaa hebel la kulmay, laqiitu muxamadan xiinan, waktigee weeyi marka lama sheegin. Ya zamaanan, waqtan, waxaasoo dhan markaa dee laakiin alleylata iyo alyowm iyo wax xadidanoo maarata intaasoo saacadood noqon karaya. Dee markaa min tuluuci fajri ilaa guruubi shamsi inta udhaxaysa waa kaas, waabay dee caynanta. Alleylana marka min guruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri. Qudwatana waa inaga markaa isagana markaa aynu sheegnay, oo isaguna markaa waxa weeyaan min salaati alfajri ilaa tuluuci shamsi ayaa qudwatan la yidhahda. Bukratanna marka waxa weeyaan awalu nahaar, wasabixuhu bukratan waasiila. Saxaranna aakhiru leyl. Hadanna waa alyowm aladii bacda yowmik, waa berri weeye. Wacatamatan waa habeenka thuluthka hore. Wa sabaaxanna waxa weeyaan waa min zawaali shamsi ilaa guruubi shams, min zawaali shamsi ilaa nisfi lleyl, duhurka wixii ka dambeeya ilaa habeenka niskiisa hore, ilaa inta 12-ka laga gaadhayo. Wa masaa'anna waxa weeyaan iyaduna waa gelinka dambe, waa sida marka cagsigeeda ayay markaa masaa'anna ay noqonaysa. Laakiin dee abadan iyo amadan iyo xiinan iyo zamaanan iyo waqtan iyo kuwaas iyagu saacatan iyo wax cayinan marka maaha. Halkan markaa sheekhu waxa weeyaan raximah allahu tacaala alfaadda maaragtay ereyada loo adeegsanayo darfu zamaanka ayuu inoo sheegay. Halkana wuxuu haddana ku xigsiinaya wa darfu lmakaani huwa ismu lmakaani almansuubu bitaqdiiri fi naxwu amaama wa khalfa wa qudaama waraa'a wa fawqa wa taxta wa cinda wa maca wa izaa wa xidaa wa tilqaa wa hunaa wa thama thama wama ashbaha dalik. Darfu lmakaan, makaanka ama meesha weelaynteedii, oo makaankii baa wax weelaynaya. Wuxuu huwa ismu lmakaani, makaan magicii weeye, ismigii almansuubu ee la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii taqdiirkeed, macnaa taqdiirina bimacnaa taqdiiri fii, fii macnaheedoo la qadaro ayaa la idhahda. Darfu zamaan waxa la idhahda waxa weeyaan waa ismu lmakaan, makaan ama meel buu magacu yahay. Weli almansuubuna waa in la nasbiyo, fii macnaheedna waa in loo qadaro.
Maala amaama oo kale ka soo qaado, amaama oo amaama iyo qudaama waa isku macno weeyaan. Jalastu amaama shaykhi, sheekha hortiisaan fadhiistay. Sheekha meel hortiisa ah waa makaan wey. Sheekha meel ka horeysa, makaan meel ka horeysaan ayaan dhexdeeda fadhiistay. Fiidii macnaheeda ku jirta meesha, yani waxa weeyaan sheekha hortiisa. Haddaad tiri amaama almasjidi baan ayaan fadhiistay, masaajidka hortiisa waa makaan, makaanka masaajidka hortiisaan baaju ayaa fadhigaygiibaa dhex dhacay oo makaankaa ku weeleynaya. Markasta si uu zamanku inoo meel wuxuu weeleynaya, makaankuna wuxuu weeleynaya. Wa khalfa, khalfana waa cagsi amaama markaa weeyaan. Haddaad tira jalastu khalfa almasjidi, masaajidka meel ka dambaysa noqonaysa. Laakiin dee waa halkee? Wax cayini qudheedu maaha, waa wax alla wixii ka horeeya ama ka dambeeyo dhan ba amaama noqonaysa. Wa qudaamana waxa weeyaan bimacnaa amaama weeyaan. Qudaama, mashaytu qudaama aljeyshi, ciidanka hortiisaan ayaan socday. Mashaytu qudaama aljeyshi, ciidanka hortiisa ayaan makaan meel ka horeysa ayaan socday. Waa bimacnaa amaamo, amaamay la macnota. Wa waraa'a baan ayaan fadhiistay. Waraana bimacnaa khalfi weeyaan, yani waraa almasjidi waay, waraa almachadi macnaa bimacnaa ka gadaalaysa markaa weeyaan. Inkastoo marka qaarkood waraa'ana loo isticmaalo bimacnaa qudaam waay. Wa fawqa buu yihi, fawqaba ka mida. Fawqa, jalastu fawqa almasjidi ama sallaytu fawqa sadxi, sadxiga korkiisaan ku tukaday. Almakaan alcaali baa la waa meel sarraysa wey. Halkaa korkeedan ayaan fadhiistay ama ku tukaday ama saa sameey. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, Ilaahay waa qaahir, sandullaya addoomihiisa. Fawqa cibaadihi, addoomihiisa wuu ka sarreeyaa, addoomihiisa korkooda. Ilahay culu buu leeyay, soo ma ogidin? Culu mutlaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoomihiisa dee waxa weeyaan dee wuu ku dhex jiraa la odhan maayo, sida caqiidada caqiidatu ashaacira ay yidhahaan Allahu fii kulli makaanin ma ah. Ilaahay culuwi baa u sugnaaday waay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, almakaan alcaali baa la yidhahda, waa ismun lilmakaani alcaali. Qaar waxay ku leeyihin hadda Ilahay meel ilaahuna meel sunaa ka dhalanayso, yaynaan Ilaahay meel lagu sheegin. Qaar baa laa fawqa alcaalami walaa waxa weeyaan taxtahu walaa khaarijahu walaa daakhilahu. Ilaahay caalamkiisa waxa weeyaan kamana baxsano waayahay, kumana dhex jiro bay qaar yidhahdeen meelbabo. Waxa weeyaan dee caqiidat aljahamiya iyo marka laga sheekeynayo caqiida waad arki doontaan. Laakiin dee waxa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca waayo madhab salafi saalix waxa weeyaan Ilahay waxa wax kasta Ilaahay culuwi buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Intaasoo nusuus oo maaragtay kitaabka iyo sunnaha iyo badan iyo salafkii hore yani ku tegay Ilahayna culuwi leeyahay. De macnaha haddii laa khaarij alcaalami walaa daakhilahu, caalamka kamana baxsano kumana jiro, dee wax jiraba markaa mahay noqonaysa, wax jiraba markaa maaha bay noqonaysa. Qolna Allahu mawjuudun fi kulli makaan bay yidhahde. Ilahay meel walba wuu joogaa. Ilahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay, kuma jiro waaye. Walidaalika sidaa darteeda baryahan waxaad aad u maqmaqashaa waxay yidhahdaan waar wuxuun bay kala qaadqaadaanoo waxa weeyaan ashaacira iyo waxba iyo Ahlu Sunna iyo dadku waa wada muslimiin, yaan layskala sheeg sheegin. Saa sax may noqonaysaa? Waay, dee meesha shiicaba soo gelaysa oo maaratay Cumar iyo Abubakar iyo la nacdalaye oo haddana muslimiin baan nahay odhanayo, dee ya muujinaya inay Yahuudda necab yihiinoo Maraykan necab yihiinoo Islaam u dagaalamayaan. Wamaca daalika haddana Abubakar iyo Cumar ay yidhahdeen sanamay Qurayshin, Quraysh labadii saname ee caabuday weyn bay yidhahdeen. Shiicada aad arkaysaan haddana duubka waaweyn le aad moodaysaa weli Ilaahay markay labisan yihiin, soo mayd arag ya hadda dumarkooda inay soo xijaaban yihiin waad yaabi moogta ya, laakiin caqiida ma leh. Intaas waa iska faalle kulle sheekh caqiidadan baa markaad alasma sifaadii baabka ka sheegi sheekayn doone. Waxa ihi wa fawqa wa taxta weeyana, taxta waxa almakaanu saafil baa waa meel hooseysa, almakaanu saafil. Yubaayicuunaka taxta ashajara, waxay kugula mubaayicoon Nebi Maxamedow saxaabadadii taxta shajarati, baycatu Ridwaan, geedka hoostiisii, oo meel yacni meel ka hoos, makaan ka hooseeya geedkaas. Wa cinda weeyaan, cinda cindan waxay ka mid tahay ismu zamaan. Cinda waxaa la ismu limaa qaruba, wixii marka ismu limaa qaruba min almakaani, makaanka meesha dhow baa cinda la yidhaahdaa. Fadkuru llaaha cinda almashcari alxaraam, Ilaahay xusa cinda almashcari alxaraam, almashcar alxaraam meesha la yidhaahdo agteeda. Xaajigu markuu dee halkaa markuu gudanayo amaakinta markaa Ilaahay ku caabudaya, jalastu cinda ashaykhi, yani lima qaruba min almakaani, meel u dhowey markaa noqonaysa. Wa macabaa markaa iyaduna ka mid darfulmakaankii ka mid ah maca. Wa ismun limakaani almusaaxaba, wuxuu magac u yahay meel lagu saaxiibay oo macnaha dee suxba ay dhacday ayuu markaa u yahay. Arsiluu macana waa ku yihi hadan yartac wayalcab. Arsiluu macana yani hanala saaxiib, waa makaan musaaxaba, oo macnaha meel hanala joogo, meel hanala joogo, musaaxiban lana bay ujeeda markaa. Arsiluu macana hadan yani ay musaaxiban lana, yani siwa noola saaxiibo waan isku meel ahaan. Wa izaaba ka mid ah, wa xidaaa. Izaa waxa weeyaan bimacnaa muqaabil baa la yidhahda, muqaabil. Haddaad tirahdo waqaftu izaa almaktabati, maktabada meel ka soo horjeeda oo muqaabilkeedaan fadhiistay baan istaagay. Waqaftu izaa almaktaba ay muqaabilahaa, meel soo qaabilsan baan ayaan istaagay. Waxidaa markaa waxaa iyana ku fasirayaa waxa weeyaan qariiban. Jalastu xidaa almasjidi, masjidka meel u dhow, makaan u dhow baan fadhiistay. Jalastu xidaa almasjidi ay qariiban minhu. Wa tilqaaba ka mid iyadoo tilqaa, tilqaan waxay la macno tahay waxa weeyaan izaa, izaa oo macnaa muqaabil, bimacnaa muqaabil. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, markuu u jahaystay Nabiyullaahi Muusa Madyan meesha la yidhaahdo muqaabilkeeda meel qaabilsan markuu u jeeday. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, Masar markaa iskaga cararay. Wa hunaa baa ka mida ism makaan. Hunaa halkani, inaa haahunaa qaaciduun. Haahunaa waxaa la dhahaa ismu ishaaratin waxa weeyaan lilmakaan alqariib. Haddaan ku dhaha tacaal huna, tacaala huna, halkan kaale, halkan kaale, yani waxa weya ismu limaa qaruba min almakaan, yani ismu ishaara u jeedaa. Waa dee fartaa lagu fiiqaya ishaara moogta, wixii gacanta lagu fiiqo ama isha markaa lagu ayaa la dhaha moogta. Waan ishaaraya tacaal huna, marka waxaan ishaaraya ma arkaysaa ismu ishaarati limaa waxa weeyaan qaruba min almakaani ama lilmakaani alqariib. Waxau leeyahay marka waxaa ka mid a wa thama baa ka mid a. Thama thada waa la kordhabaya. Uma iya xarf cadaf baynu soo dhaafnay, ma garanaysaan? Laakiin thama makaanka baciidkaa lagu ishaaraya marka iyada ismu ishaaratin lilmakaani albaciid waaye. Wa thama qur-aanka ma ku garanaysaan? Haye, ya Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kariim. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman baad arkay. Waidaa ra'ayta markaad aragto ra'ayta, waidaa ra'ayta thama halkaa yani waa yani way naga fogtay dee aakhiro maaragtay, halkaa hadda way naga fogtay dee nicmo iyo barwaaqada ayaad arki doontaa weeyaan. Thama halkaa fog. Marka waxaa marka waa ismu ishaaratin limaa bacuda ama ismu ishaaratin lilmakaani albaciid, meel fogba marka lagu ishaaraya waay. Wamaa ashbaha dalik. Marka waxyaalahaas waxaa la dhahdaa darfu almakaan. Halkaasina wuxuu markaa uu kaga baxay waxa weeyaan isaguna warkiisa wuu badan yahay insha allahu tacaala, inaan markaa ka hor dhaca maaha. Halkaasi waxa weye isaga waxaa inoogu dhammaaday darfu zamaankii iyo darfulmakaankii. Baabulxaali waqti wanaagsan soo maaha. Baabulxaada kani baabulxaali, xaalka baabkiisii weeye. Wuxuu yidhi alxaalu huwa alismu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aati, naxwu qowlika jaa zaydun raakiban warakibtu lfarasa musrajan walaqiitu cabdallaahi raakiban wama ashbaha dalik. Had iyo jeer waatay culimo markay dee ay aqrinayaan dee tafsiirka iyo wixii lamid ay leeyihin, ay xaalaynayaan, waa xaalo marka lagu leeyahay. Xaal maxaa loo jeeda marka? Alxaal wuxuu ku leeyahay waa ismu, alismu weeyaan, laysa ficlan walaa xarfan, almansuubu oo la nasbiyo, marfuuc iyo majruur midna maaha, almufasiru oo caddaynaya liman bahama ay limaa khafiya wixii qarsoonaada min alhay-aati, yacni hay'aadka iyo qaababka, qaabka iyo suurada xaaladiisa waxay tahay min alhay-aat, maaha min adawaat, maaha hay'aadka iyo qaababka. Maala hadda u fiirso, wuxuu yidhi naxu qawlika jaa zaydun raakiban, jaa zaydun zayd baa yimid, raakiban culima waxay raakiban xaalu ay wadaadada ku laqbeeyaan. Jaa zaydun zayd baa yimid, raakiban isagoo wax fuushan baynu odhanayna. Jaa zaydun baa raakiban xaal au yahay isagoo wax fuushan waay. Marka haddaad tira jaa zaydun baa yimid raakiban isagoo wax fuushan, baaba dee ka hawl yar. Laakiin inta badan culima waxay dhahdaan Soomaalida markay laqbeynayaan jaa zaydun raakiban, raakiban xaal au yahay, xaal au yahay bay leeyihin. Xaalkii u baahan haddana lasii fasiro. Marka zayd baa yimid isagoo fuushan, isagoo wax fuushan buu yimid. Marka bal hadda u fiirsada, marka raakibantaasi waa xaal weeyaan. Xaalka sidiisa waxaa la dhaha waxa weeyaan maa yakuunu calayhi shaksu, shaksigan wuxuu ku sugan yahay baa la dhaha. Kayfa xaaluka, yani bal xaalada aad ku sugan tahay ka waran, yani caafimaadkaaga waxaykaad sidee tahay, ma xanuunsanaysaa, ma gaajoonaysaa? Markaa dee maa calayhi shaksu ayaa la yidhaahdaa, ama barwaaqa ama dhibaatooyina. Laakiin halkeena waxa la alismu almansuubu almunfasilu min alhay-aat. Marka haddaba jaa zaydun, waxay dhahaan culimadu waa inay asixi karto kayfa in la isticmaalo. Jaa zaydun kayfa, sidee buu u yimid, yani xaaladii au ku yimid iyo xaalata majii'ihi ayay raakibadaas caddaynaysa. Ilan haddii la jaa zaydun la yidhaahdo, xaalada au ku yimid ma waxbuu fuushanaa baabuur iyo faras, ma maashiyan buu ahaa, wuu lugaynay, ma miskiinkaa waxa weeye curyaankee dabada ku siqayuu ahaayo, dee dabada ku siqayuu ahaa, xaaladee buu ku yimid? Raakibantu waxay noo caddaynaysaa xaalata majii'ihi, imaatinkiisa xaaladiisii iyo qaabkiisii, qaabku u yimid, hay'adii qaabku u yimid ayuu caddaynaya, oo ah inuu wax fuushanaa. Almufasiru liman bahama limaa khafiya min alhay-aati. Haddii jaa zaydun laakiin la yidhahdo, waxa dee halkaa waxa qarsoon xaaladu ku yimid, wixii halkaa ku qarsoonaya sidee buu ku yimid layska weydiinayay, kayfa baabaa lagu caddeeyey, raakiban baa lagu wuxuu caddeeyey almufasir liman bahama min alhay-aati min asuwari, waxa weeyaan suwarka iyo qaababkii ku yimid, tilmaanta ku yimid marka lagu sheegay. Marka sidiisa waxa weeyaan Marka aad eegtaan xaalkani qudhiisu waa sifo, waa tilmaan. Saddex shay midunbuu tilmaam noqonaya: inuu markaa faacil, inuu tilmaantiisa uu tilmaamo. Jaaa zaydun, Zayd baa yimi, waa faacil, soo maha? Zaydkaa sifatu majiih buu markaa caddaynaya. Inuu waxa weeyaan dee oo waxa markaa la yidhaahdaa waxa laga xaaleeyey zaydkaasi, oo waxay marku yidhahdeen saaxibulxaali, xaalkan oo raakibana cidda tilmaantaali waayo. Haddaan ku saaxibulxaalka waa kee? Waa Zayd baad odhanaysa. Iyo inuu markaa saaxibulxaalku uu yahay kan la tilmaamaya inuu yahay mafcuulu bihi. Rakibtulfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaalu yahay mid la kooreeyey. Ya rakibtulfarasa, rakibtu ficil wa faacil, alfarasana marka xaalatu rukuubi alfarasi, faraskan xaaladii markaa dee aad ku fuushay sidee buu ahaa? Oo Soomaalida waxaa leedda yidhahdaan markaan faraska koorey midaad duldhigin waa caddaysimahan waxba saaray. Faraska inaad fuushanayd ma miyuu kooraysnaa mise leeduu haayo waxba ma saarayn? Taasaa la isweydiinaya. Marka musrajan taas waxay caddaynaysaa faraskan sidii loo fuulay inay ahayd inuu musrajan ahaa. Musrajka kooraha waxaa la duldhigo faraska ee lagu fuula la yidhaahdo. Marka imikana maxaa saaxibxaalku muxuu noqonayaa? Tilmaantanka iska lihi faraskuu noqonaya, mafcuul bihi wey, mafcuulkaa laga xaaliya lagu dhanaya. Walaqiitu Cabdallaahi raakiban, Cabdallaahi baan la kulmay raakiban isagoo wax fuusha. Raakiban taasi waxay ixtimaali karaysaa in faacilkii laga xaaleeyey. Laqiitu Cabdallaahi baan la kulmay raakiban xaalan anigu ahay, aniga oo wax fuushan ayaan Cabdilaahi la kulmay, Cabdallaahi la kulmay. Marka tilmaantani waxa weyaan raakibana yaa laga xaaleeyo iskale? Laqiitu ta'daa faacilka ayaa iskale. Waxaa suurtagala waxa weeye in mafcuulka laga xaaleeyo oo laqiitu Cabdallaahi baan la kulmay raakiban xaalu yahay. Dee isagoo markaa isagoo inta badan inagu dee hadda baabuurta malaha inagu badane, isagoo baabuur fuushan ayaan la kulmay. Oo xaaladan Cabdullaahi la kulmay baaburuka ayuu watuu fuush, baabuur buu fuushanaa. Oo raakiban markaa waxay noqonaysaa suurtagala in laga xaaleeyey ee Cabdullaahi mafcuulka ah. Labada markaa noqon karaysa. Inta waxa mubtada waxba lagama xaaleeyo. Saaxiibxaalku waa faacil ama waa mafcuul bihi weeyaan. Shayga majruurkaana dee waa laga xaaleeyey. Marartu bihindin baan soo maray wa jaalisatan xaalay ahayd iyadoo fadhida. Bihindin shay majruurna waa laga xaaleeyaa, waxa weye ama xarafa lagu jaro ama idaafaha lagu jaro maaragtay. Mafcuulna waa laga xaaleeyaa, faacilna waxbaa laga xaaleeyaa. Oo kuwa saaxiibulxaal haddaad maqashaan waa kala tilmaamaya, ilaan xaalada nafteeda xaalad arkaysaa waa wasfi weey. Ama faacil bay wasfi u tahay raakibantaasi waad arkaysaan, ama mafcuul bay u tahay musrajantaasi, ama labada mid bay u noqon kartaa. Ama shay majruur oo marartu bihindin baan soo maray jaalisatan xaalay tahay, hindada majruur weeyaanoo dee badaasa lagu jaray waxa weeyaan, ama idaafa lagu jiraa. Iyo mithaalkeeda insha Allah waa arki doonaa, laakiin mubtadaha inta badan waxba laga xaalaya. Calaa ayati xaal marka waxay xaaladu waxa weeye waa taa weeyaan. Alismu almansuubu almunfasilu liman baha min alhay-aati. Warar bay leedahay xaaladu an takuuna mushtaqatan wa an takuuna muntaqilatan. Oo xaaladu waa inay mushtaq tahay, wax meel laga keenay, waa raakiba min arukubi baa laga keenay, jaalisa min aljuluus baa laga keenay. Waa inay muntaqilatan taho mid warwareegta oon laazim markaan ahayn. Hadda yacni qofkan raakiba markaan jaa zaydun raakiban, rukuubkaa weligii miyuu fuushananaya? Ya xaalada muntaqila inta badan waxay noqotaa macnaha waxaan joogto ahayn oo wareego, macnaha fii bacdi alawqaati dhici karaya waay baa yani haaliban saasay tahay. Marka qaarkood waa laga yaabaa inay iska noqoto, ay laazim noqotona way dhici karaysaa. Kutubaha insha Allah aad uga hadla baabulxaal baynu u tegi doonaa. Halkan inta yar baynu shuruudu lxaali wa shuruudu saaxiibiha, saddexdaa sadar bay uga dhigay. Shuruudulxaali, xaalada shuruud bay leedahay. Wa shuruudu saaxibihaa, kan laga xaaleeyey tilmaan u tahayna shuruuddiisa.
Shuruud ulxaali waxaa shardigeeda waxa weeye: kow, walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan, xaalku ma noqdo nakira mooye, wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu xaalku ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamku intuu dhammaystirmay dabadii mooyaane wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu saaxibuhaa, xaaladan ciddii iska lahaydee laga sifeeyey ma noqoto ilaa macrifatan, macrifo mooyaane. Xaalkii wuxuu inoo sheegay shuruudiisa labu inoogu sheegay. Walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan. Balu fiirsa, adiga halka arkay, jaa zaydun raakiban, waa nakiro weeyaan oo dee baabal macrifooyin soo maray, wixii waxa lagu macrifeynay soo maha. Warakibtu lfarasa musrajan xaalo wey. Walaqiitu Cabdallaahi raakiban. Walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami, yani intuu ficilku faacilkiisa qaatay, mubtadihiisuna khabar ka qaatay unbay dhacdaa. Oo waxaad arkaysaa waxa weeyaan kalaamkii markuu dhammaystirmay, jaa zaydun ayay xaaladina timid. Warakibtulfarasa, faraskii baan fuulay kadib warkii oo dhammaystiran bay dabadii timid. Walaa yakuun ilaa bacda tamaami alkalaam, intuu ficilku faacilka qaatay ama faacilkii iyo mafcuulkii baa u qaatay kadib markaa imanaysa. Labadaasuu markaa u shardiyey. Haaliban sida waxa la markaa xaaladu waa inay mushtaq tahay baa shardiga. Haaliban waa inay muntaqil tahay, muntaqila mid warwareegto aan laazim ahayn, weligeed ba aan halkaa joogin sida badan. Walaa yakuunu saaxibuhaa, saaxibuxaalka ma noqdo ilaa macrifatan, laakiin kan wax laga xaalaynayaa waa inuu macrifo yahay. Jaaa zaydun raakiban, saaxibulxaalki waa kee? Zayd macrifadiisa waa maxay? Waa calam. Warakibtu farasa musrajan, alfarasa maxaa lagu macrifeeyey? Al sow maaha? Al ayaa lagu macrifeeyey. Laqiitu Cabdallaahi, haddaan raakiban taadaa ka xaalayno, maxaa marka macrifadu ay noqonaysaa taadaasi? Damiirte weynaga macrifta soo marnay. Cabdallahi haddii laga xaalayna muxuu noqonayaa? Maxaa lagu xaaleeyey? Dee waxa weye mid Allah oo markaa ayaa loo idaafeeyey oo calama ayaa markaa Cabdillahi loo idaafeeyey. Waay, saasuu markaa uu leeyahay walaa yakuunu saaxibuha, saaxibulxaalku ma noqdo ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale markaa ma noqdo. Halkaana marka wuxuu inoogu dhameeyey xaaladii. Waxaan malay markaa darsigii malaha warqadda malaha darsigii baa dhammaadan leeyahay. Halkaas ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastakfiruka natuubu ilayk.